Marka dambe fani baan ku xigsiinaya. Cabdikaari, soo dhow.
Meesha in badan baa saarnaaye, dadku iga wada horey, mid ka wada horreysiisay.
May kama horreyso walaala, soo
Cabdigaahir amba Cabdigaahir Hadalkayga haddaba qaataan ka horre war Cabdigaahir ma ka horreeyaaba kole intuu hor.
Yaa, ilaali. Koley dee afartii midhi cantarbaqashta hawaan kaa.
Waan ka badinayaa maanta.
Mayaan ugu badinina dee, soo koob way haddana aan kuu daayey.
Ari weyne weyne. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaa afkayga been ka dhowr. Horta laba xaalaba waa la kala qaadayaayo, arrinka Sanaag ee Ceerigaabo iyo doorashada Muuse Bixi helitaankiisa, heli waayo la'aantiisaba. Mid baan idiin sheegayaa. Horta waxaad ogaataan, Sanaag waa dhul Isaaq. Iyagoo haba sii kala degaan oo Garxaajis iyo Habar Jecla ha sii kala degaan, dadkaynala dega ee deegaankaynala wadaaga. Horta dee waxaan ku uri tuulooyin Badhan baa u caasimadaayo, halkaasii degaana kuma haysano. Badhanna waa Sanaag, waana Somaliland.
Xeerkii waa laga gudbay imika, waa kii maanta
Malaa daqiiqadaa ka hadhayba.
May, way dhammaatay ya xeerka ku qabanay.
Waayahay, marka anigu horta midun baan aaminsanahay.
Waxaan ku soo laabay arag indha ee aragtida.
Haa, midkaan aaminsanahay waxa weeye ee aragtidayda ee fikirkayga ee saliimka ah in Sanaag la wada difaacdo, nimankii Hartina ay ula booca ula tukubayaan sida Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Sanaag iyo Ceerigaabo intaba u qaadan lahaayeen. Waad og tahayoo Sool oo keliyi amba Ceerigaabo keliyi, Sool rag badan baaba la degee, Ceerigaabo keliyi noqon mayso. Waxaan kuhi maamul goboleed haddama garanaysaa. Annaguna waxaan ku uri jin baa nagu yarkacsan qola naga midaayo, jinkana insha Allahu tacaala quluuxiya aynu inta daba jimacsaanaayo, ragga halkaa saaran baaba ugu waaweyn.
Waa kuwe?
Tan Muuse Biixi ah, Muuse Biixi.
Kuwaas waa kuwe? Kuwaas waa kuwe?
Su'aal adaa wata su'aal baan weydiina. Kolley dee waad samaysteen tusaale saa jeceshiin haddaan idiin yeelo tusaalaha kale. Ma taqaanaa codka magaalada Ceerigaabo yaalla intuu tiro legi?
Waa 100,000.
Soo 100,000 cod maaha?
Haa.
Doorashana waa rabtaan. Waxaad saad sheegaysaa waxay noqotay Ceergaabo, waxay noqotay faran dagaal ka dhacay.
Haye.
Muuse, annaga iyo Muuse waanu taageersanay inay saad sheegaysa noqoto, oo Muusena uu lacag buu ku bixinayaa, adiguna waad hor carartay. Waxay noqotay faran laystamagalaan, madaafiicda le iyo hoobiyo laiswadaarsanay noqotay. 100,000 baa gubtay. Garadag meesha la dhaa bay ka bilaabaysaa deetna doorashadii ayaa lagu yidhi. Sanduuq Ceergaabo la geenaya ma jiro. 60kii, 62kii kun ilaa socod ku gubtay, sidoodii kale u gubatay. Waad fara cascastay, xinad marsatay. Waa adiga yidhi deetana had meeshan dagaala ka dhaco Muuse horbooday.
Muuse codku wuxuu
Ha, bal markaa waxaan ku odhan lahaa, bal markay faracas hadday aaminsantahay, faracasta aaminsan in laysku dilo magaalada Ceerigaabo, heega horboodaysa, heegiyo faracas waxma kala duwan sida baan ku sheegayay, waxba isma dhaantaan, waa ilmo yar iyo hooyadii unbaa isku tiin. Marka anagoo tiina raacana, haddii magaaladaasi ay noqoto faran oo khadkii cagaarnaaye ay ka dhacdo meeshii la odhan jiray meesha la odhan jiray Xamar ka dhacday, mar ka dhacday oo la subagalay noqoto oo la idhahdo meel dagaal ka socdo, cod ka doorasha ka dhici mayso, 100,000 ay ku gubteen.
Oo Caynabihii lasoo dhigo iyo Celaf.
Oo Caynaba iyo Ceelaf Weyn iyo Garadba cod kala dhigo, faracas ahaana dee majority-ga waad qaadan lahayd sida saxda marka loo fikirayo wixii codaynaya magaalada jooga. 100,000-na aad gubtay, maxaad markaa ma waxaad kula xisaabtamaysaa un waxaad doonaysaa inay doorashada galaan unina sheegaan inay gasho ayaad doonaysaa markaa ayaa qorshiin yahay
Oo helaan dee ilaa
Oo aad iyo aad waan idin fahmay su-aashiina, waan idin fahmay. Horta bele waxaa ku dhigteen.
Maya, dhegeyso horta, wuu ku dhamaystiray, laakiin codka gubanaya 99% waa codka Wadani Ceergaabo marka laga hadlayo. Codka Gar Adag iyo kasoo baxaya Caynaba iyo na waa codkii Kulmiye. Kaagii baa la gubay, kii Kulmiyena safety buu noqday, ma la is odhan karaa? Adigu waxaad ka shaqaynaysaa in codkaaga gubto.
Meeqa
Maya, adigu waxaad ka shaqaynaysaa in codkaaga gubto, codka Kulmiyena waad safety garaynaysaa. Isku dhow.
Haddaanu nahay ragga aaminsan Somalilandarnimada, horta meesha Ceerigaabo la yidhaahdo Iyo gobolka Sanaag la yidhahdo horta fara noqon mayso. Abwan ma dhamaystira haddaad ka baxdee?
Mee su-aal buu ku weydiinayaa.
Ninka ninkan uu ku margaday Maxamedow, wallaahi caadi buu su-aasha ugu margaday, ilaaha ku dhaartay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Iidayeba muudkaa ka soo wada baxasaan, waxaasoo cillad yeelateen. War mid baa jirteen maadeerayaal, meesha fara noqonaysaa waa badhan haddii laysku qaato ee Ceerigaabo guriga guryihii Xaaji Mi'ateyn baa sanduuqyada la geen jiray. Anigoo dalkaygan iyo Sanaag iyo difaacanaya, gacanna qorigaa ku qaadanaya, gacanna codkan ku bixinaya. Maxaa keenay?
Suurtagal ma aha, mid dooro, mid dooro inaadan.
U kaadi badhanna marka horeba cod nafle kama imanayne, Ceerigaabo iyo Sanaaga Sanaagta kale ka imanaysay. Intaana waan ka helay, laba jibaar baama weliba ka helayaayo. Nimankii halkaa deganaa ee waxaan ku uri Surre ee waxaan ku uri kaalinta shanaad ku jiray ayaaba codkii ugu badnaaba ka helaya.
Idin kala garan maaye.
Dhulmaantaha inta lacagta Somaliland ka
Iga raalli ahaada, laba midh ma idhaahdaa?
War bal sukan Yaasiro, war inaadan khudbadda joojiyo, waxaan ku nidhi dagaal ama nabad mid dooro.
Laba midh aan idhaahda, laba midh oo keliya.
War her qof baa hadlaya, sugde.
Ma sugi kara inaad waan baxaya, laba midhoo qura ma idin idhaahdaa intiinaa meesha ku jirta.
Mid Sugdood baa socotee inaadeer, labada dagaal iyo nabad mid dooro, mid dooro baan ku
nabadgelya.
Colaad baan ku hadda nabadgelya waxay waa mid baan idiin sheeginaa. Dagaalka haddii ay noqoto ka fursan weydo, waxa la yidhi waxaad doonaysa hadday noqon weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaya. Labadaba waan qaadanayaa baan ku uriyo, xabadaanan ku horraynayaayo, dalkaygan difaacaya. Sanduuqana waxaan odhanaya guryaha Xaaji Mi'ateen baa marka hore baan keeni jiray, guryaha Xaaji Mi'ateen hala keeno oo ha lagu rido, oo barta anigoo xabadda kaga jira ayaan halkana waxaan ku uri kaga codaynaya oo ka badan la keenaya.
Maxamed, ma waxaasaynu dhegaysanaa inaadeer dee dadka codka u qaybada.
Maanta mid kalena waa keenaya, mid kalena waa sheegaya. Imanka waxay idinku kici socdaane jin baa idinku jiraan, waan ogey, waa tolkay baa tiin, tol xabiibaa baa tiin, laakiin waxaan baa idinku jira.
Maya. Horti waad noo dhamaysay.
Mid kalena waa sheegay. Habara waliyaan lagu dhaga hadlin marka la leeyahay.
Maya.
Waxaan ku airportka ha la xidho iyaba daamay leedo way xidhan kartaa, laakiin anagu talo ma wadno Habar Jeclo codka habar jeclaanu ka haysana.
May. May su'aal hadalka Hadalka waa dhamaysay saanu ku fahanay. Ninkaas isagoo ku hadlaya dadka faraha cascas leh ee xinaystayaasha ah ee doonaya doorashada in la siinayo. Waxa lagu
Hal mid ma sugi karaya, waa qoom rogmaday.
Maya, dee waan hadalkan hadalka waa dhamaysay.
Isagu baa laga hayay.
May.
Reer baa aw yaa kule markaasoo la yidhi adigu qaado, waa ka hal mid ma sugi kartaa.
May horta dee Hadalka waa dhamaysay dee.
Tuutaha gasha abwaanow, qaranka difaac, tuutaha gasha furinta aad.
Anigu xabadba ma rida inaad ere, waxaan ku idhi afkaygaaba iska xabadayo.
Inaad mudgal waxaan ku uri inankaasi waxa weeye waa tiimka faraha cascas leh ee xinaystayaasha ah ee doonaya kursi iyagoo xinaystay oo meel saa fadhiya kursi Muuse saaraya doonaya. Waxaa lagu yidhi sida caadiga ah waxaa samaystaan inta magaaladii Ceerigaabo ee codka yaalay. Waxaa taariikhaadna dibid ku yara noqdo. Markii doorashadii baarlamaanku sheegu ay dhacday, waxaa dhacday ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdaa, waa ogtihiin oo Dhulbahantii xildhibaan maadaama ninaanu markaa aaminsanahay oo aragtida meeshii keenay, waxaa lagama maarmaan ahayd Cabdirasaaq Khaliif 62,000 ee Laascaanood iyo Xudur iyo meesha la yidhahda ka imanaya, Taleexba ka imanayay, inuu majooritigooda saddex meelood oo laba meelood markay codeeyaan inuu keenayo. Halkaasina 62-kaa cuna kuna coda ay noqonayso codkii lagu kala bixi lahaa. Taas iyadoo la joogo, waxyaabihii loo sii hurinayay ee dadka loo bamgaraynayay waxa kow ka ahayd inay intaas gubato. Toodii baana noqoto, way gubatay, waa la kala tego meeshii maamul cusub. Cabdirasaaqna waa kii tegey, dowlad bay samaysteen, waa lagu kala tegey. Halkaa waxaa ku kala gubtay 62,000 oo tiimka iyagaa faracas dartood loo gubay. Iminkana waxaa lagu leeyahay intii soo hadhay waa magaaladii Ceergaabo. Magaaladii Ceergaabo waa magaalo dad wada degan yahay, dad wada degan yahay oo dowladina aanay heshiinin horeyso, kadibna aanay heshiisin karin ee dadkaas iyagu iskoodu heshiiyeen burburkii dowladda Soomaaliya ku dambeeyay. Joog.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Isugu waad weydiin kartaa.
May, waa ku weydiinaya, waa su-aasha ah inaad iga jawaab qodha iyo xarada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
May dhegeyso, hadalkan dhammeey inaad hadalkayga iga gixinayso. Hadalkayga gixinayso halkaa markay marayso.
Aabood naga raagaxiisa, kelmad baa ku weydiiyaa.
Dee may, waad weydiinaysaa inaad isugu markaa.
Dee may, horta soo Mustafa Mudgal kusoo Cabdiga
Marka hadday sidaa tahay oo arrinku sidaa u dhacay, Laas Ceerigaabana marka la eego, marka magaaladii la eegayo, marka magaalada la eegayo gudaheedii iyo codka uga imanaya, waxay noqonaysaa inaanu meesha Muuse iyo ciddiisuba inay cod ku lahayn. Intaa iyada oo daruxmiine ka joogtaana cidda dumay raaci karaan, laakiin codka kale hadday Harti codaynayaan iyo hadday noqonayso Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carra inta kusoo dhacaysaaba, waxay noqonaysaa cidoo iyaga ah, cidoo iyaga ah. Magaaladii iyo codkii waan gubanaa, iyagu xaq bay u leeyihiinoo waa cod ka baaba'ayo, waxba kumay lahayn meesha. Oo waxaa la yidhahdaa wuxuuda hilib oo ku cunay ama ku ciideeyey inanka Muuse iyo adeerkii iyo systemkooda iyo waxa u adeegaaba, iyagu xaq bay u leeyihiin inay Ceergaaba gubato.
Ceergaabo Mulkiilayaasheedu waa ayo, Cabdigahaar?
Meelay leeyihiin. Waa Dhegeyso.
Ceergaabo mulkiilayaasheedu waa ayo, adeer?
Waa Mareexaan, adeera, ama Mudgal.
Dee meel su'aale lagu weydiiyey ma ogolide.
Maya, Mareexaan baa de hadalka intaasaadna weydiisanayso.
Hadalka abwaanka hadalka.
Mareexaan baa magaaladii markay halkaa marayso, horta Faracas hadda waxa meesha u taalla cigalka yeelo waa Faracas baa su-aashu calaamad su'aal dul saarantay. Faracasey, adigu Muuse isaga waxba kama gelin haddii codka gubanaya, laakiin codka gubanaya ee meesha ku baaba'aya 100-ka kuna ama 80-ka ku codayn lahaa, majority-ga ku codayn lahaa, adiga haddii lagu yidhaahdo colaad geleed gubtay ee dhadii qoriga halkaana ku sitay iyo waxaas shaqayn maysa, meesha waa la kansalaya. Waxa lagu odhanaya meeshaas oo meel dagaal ka socda, doorasha ka dhici maysa lagu odhanaya. Qori baan da ku sitaa iyo qod meel waan ka codaynaya, waxaas ma shaqayso, ma garatay? Dagaal baa meesha dhacaya, hobyaal baa la isku ridaya baan ku iyo bamka la isla dhacaya. Markaa ma shaqaynayso, cid tegaysana ma jirto, komishin tegi maayo, cidi tegi mayso.
Meelaha Cabdigaaro, maca meelaha sanaaduqu tala hubka lala dhacaya soo ma ogid?
De maxaa keenayaba? Yaa ma qof Burco ka tegay ma Hargeysa ka tegay baa sanduuq geenayeen meel xabaday ka socoto? Waa maya. Faracas halkaas 80,000 baa ka gubtay ama 60,000.
Su-aasha markuu weydiiyey dabeet hadalkaaga waan fahmay.
Dhac. 60 horena waynu ogeyn, dhac waa 120 wixii soo hadhay. Inta yare Habar Jeclo deegaankeedana inamadaa baabuurta aygu ku sawiran iyo wadwata ayaa codkaba kusoo shubayaba. Dabeetana doorasho caadiya oon midh lagu shuban oo indhaha caadiya lagu hayo ayaa lagu odhanaya iska qabo, ma garatay? Marka miyirka Farcasay xaqiiqada markaynu ku wada hadlanno ee dhadee waa taa.
Haa, waa ku fahnay. Su-aasha ah haddii marka doorashaa la gelaya loo dareeray oo laysku raacay, maasha Allah, haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ku guulaysto, qoladiinan G37kii ma jinkeeda ku jira ma faryadeeda ka xidhan siduu barkada idinku guro? Maxaa idin talaa? Xagee qabanaysaa?
Waaye Aniguna sheegaynaa waxaa noo talaa horti baaba waxaan anaga waxaanu aaminsanahay, aragtaan aaminsanahay waxa weeye cadceedu bartay.
Hadduu helo baa kuhi, xagee qabanaysaa? Jinkeeda ku jira faryarada meeda ka xidhan siduu barkada idinku guro?
May horta dalku horta ma dhacasa baan ku leeyahay marka koobaad.
Hadday dhacdo?
Inta hadday dee lacala weyn taasi.
Dee lacala weydiinaysa, hadday dhacdo maxaa idin xalaa?
Laakiin ma Haddii dhacdo waxaan noo xalay inaananu meel dambe soo taagin oonan ummadda hor imanin weligii yaan Axmed sheegin. Adiga maxaa kuu xala marka waddo lagu mariyo?
Aniga waxa ii xalaa sidan doonaya haddii noqon weydo, sidan ka fursan weydaan yeelayaayo Isaaqoo mida Somaliland oo midaaba ii dana. Haddaba da garanaysaa. Taasaa ii dana.
Marka waad Marka maxaad qabanaysaa maan kula dee?
Maayiradaydaa ku qanacsanaanayo bisinka u qabanayaa baan ku uri shantaa maayir.
Oo buushahagaad iska cunaysaa, soo maaha?
Garowna waan ku darayaa weliba si ay federation noqoto.
Waa si fiican. Waa si fiican. Horta annaga iyo Faracas gobolkaas aynu kala taaganahay. Faracas waa laba nooc. Faracasta waa laba nooc: qaar waa labeeb, qaarna xiniin bay leeyihiin oo waa.